Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waxaa tuulo yar ku nooleed gabar lagu magacaabi jiray Sushma. Sushma haddaba waxaa ku dhex nooleed ruuxaan. Ruuxaantaas waxay jecleed dumarka timaha madow leh. Habeenkii markuu gabalku dhaco, waxay aadi jirtay guryaha tuulada, waxayna u tegi jirtay dumarka hurda guryaha, waxayna ka goosan jirtay timaha. Timaha markay ka goosatana waa isaga tegi jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii Sushma ahayd waxa uu imaanayay ninkeedii lagu magacaabi jiray Baabular, wuxuuna u sheegayaa wax kasta oo tuulada ka dhacay. Wuxuuna ku oranayaa, tuulada dadka ku nool waxay sheegayaan in gabdhaha la ugaarsanayo oo laga goosanayo timaha, adiguna waxaad leedahay timo aad u dhaadheer, marka is ilaali. Kadibna uu isaga tegayaa. Haddaba habeenkii markuu gabalku dhaco, gabadhii Sushma ahayd waxay bilaabaysaa inay gurigeedii ka soo baxdo, waxayna aadaysaa tuulada, waxayna gelaysaa guri ka mid ah guryaha tuulada, waxayna gelaysaa qol ay gabadhi huruday, waxayna ka goosanaysaa timaha. Isla marka ay timaha ka goosatana, gabadhii hurdada ayay ka kacaysaa, waxayna isku dayeysaa inay la dagaalanto ruuxaanta, timaheedana ay ka qaadato, laakiin ruuxaantii meesha way isaga cararaysaa, gabadhiina waa ay gaari weynaysaa. Subaxii markuu waagu baryo, dadka tuulada oo dhan ayaa bannaanka isugu imaanaya. Haddaba mid ka mid ah dadka tuulada ayaa u sheegaya, wuxuuna oranayaa, way og tahay in ruuxaan cusubi timid tuulada, ruuxaantaasoo dadka timaha ka goosanaysa, ee waa inaynu gabdhaha ilaalinaa, kadibna waa inaan isku daynaa sidii aan ruuxaantaas kusoo qaban lahayn. Kadibna dhammaantood go'aankaas ayay isla qaadanayaan. Habeenkii haddaba markuu gabalku dhaco, ninkii Baabular ahaa oo hurda ayaa waxa uu maqlayaa qaylo ka imaanaysa bannaanka. Kadibna wuu soo kacayaa, wuxuuna eegayaa qolka ay hurday Sushma, laakiin nasiib xumo waa uu ka waayayaa, wuxuuna ka eegayaa bannaanka, wuxuuna aadayaa dhinacii ay qayladu kasoo baxaysay. Markii uu meesha tago, waxa uu u tegayaa dadka tuulada oo meesha wadada taagan, waxayna u sheegayaan in mid ka mid ah gabdhaha tuulada timaha laga goostay, ayna ka goosatay naagtii ruuxaanta ahayd, kadibna ay meeshii isaga tagtay. Kadibna ninkii Baabular ahaa meeshii waa uu isaga tegayaa, wuxuuna soo aadayaa gurigiisii. Kadibna waxa uu aadayaa qolkii ay Sushma hurday, wuxuuna arkayaa Sushma oo timaheedii shallaysanaysa, wuxuuna ku oranayaa, haddeer qolka waan kaa waayay, xaggee ayaad aaday? Waxayna ku oranaysaa, meelna ma aadin. Laakiin waxa uu sheegayaa wax kasta oo meesha ka dhacay, wuxuuna oranayaa, gabar ka mid ah gabdhaha tuulada ayaa timaha laga goostay ee isilaali. Kadibna wuu isaga tegayaa. Haddaba subaxii markuu waagu baryo, dadkii tuulada oo dhan bannaanka ayay isugu soo baxayaan, waxayna ka sheekaysanayaan gabadhii ahayd Sushma, waxayna odhanayaan, markasta oo gabar ka mid ah gabdhaha tuulada timaha laga goosto, gabadha Sushma lagu magacaabo timaheedu waa ay dheeraanayaan, ee maxay tahay sirta ka dambeysa inay si dhaqso ah timaheedu dheeraadaan? Haddaba meesha waxaa jooga ninkii Baabular ahaa, wax walba oo meesha ka dhacayana waa uu dhegeysanayay. Kadibna meeshii wuu isaga tegayaa, wuxuuna u tegayaa mid ka mid ah saaxiibadii, kaasoo lagu magacaabo Mohan. Mohan ayaana wax walba u sheegaya. Haddaba ninkii Mohan ahaa waxa uu ugu jawaabayaa, waxaa laga yaabaa qofkan timaha dadka tuulada ka goosanaya inay tahay xaaskaaga Sushma, ee caawa markuu gabalku dhaco waa inaynu ilaalinaa, waxaan ogaanaynaa inay tahay qofka timaha dadka tuulada ka jara iyo in kale. Kadibna labadoodu way is soo raacayaan. Ninkii Mohan ahaa waxa uu ku dhuumanayaa armaajada gadaasheeda, halka ninkii Baabular ahaana uu iska dhigayo mid hurda. Haddaba habeenkii markuu gabalku dhaco, gabadhii Sushma ahayd waxay kasoo baxaysaa qolkeedii, waxayna aadaysaa dhinacii tuulada. Haddaba labadii nin waa ay soo dabagalayaan, waxayna gelaysaa guri ka mid ah guryaha tuulada ku yaal, waxayna isku dayeysaa gabarh meesha hurday inay timaha ka goosato. Haddaba isla markiiba waxaa kasoo gaaraya ninkii Baabular ahaa, wuxuuna ku odhanayaa, waa inaad joojisaa waxa aad wado. Laakiin waxay isku dayeysaa inay timaha ka goosato gabadhii. Haddaba ninkii Mohan ahaa ayaa naagta dabadeeda ka wareegaya, wuxuuna soo qaadanayaa mindi. Isla markiiba waxa uu ka jarayaa timihii dheeraa ee ay wadatay ruuxaantu. Halkaas waxaa ku dhimanaysa ruuxaantii. Sushmana waxay isku bedelaysaa sideedii caadiga ahayd. Sheekadeenu halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, muuqaalkana like saar, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.